Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka baraha wada ee aynoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suldhabaalaha. Waxaanu si wada jira idinku daadahin doonaa maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaanu halkaa ka saabaqaadi doonaa xiisadeenii 18aad ama casharkeenii 18aad oo aynu ku guda jirnay cutubkii afraad. Waxaynu haddaba ku soo guda jirnay oo aynu waxoogaa soo baranay xiisadan xiisadii ka horeysay kilogram iyo gram. Layliska aan idiin diray wuxuu ahaa weelka guriga yaalla, ama jabcad ha noqdo, ama jeeg ha noqdo, ama kildha ha noqdo, ama dista ha noqdo, weelka inan waxa ku qoran ama liter baa raacaya ama liter baa ku qornaanaya, mug buu sheegaya, ama culayska weelka. Culayska weelka ayaan idin diray. Weli literkii maynaan gaadhin, laakiin waxaan idin diray culayska weelkaan idin diro. Talo weelka culayskiisu intee? Yaa soo ogaaday? Yaa weelkii wax ku arkay? Kilogram, imise kilogram weela gurigiina yaala? Imise gramo weela gurigiina yaala? Imise nus kiloba gurigiina yaala? Bal waxaynu aad kolley layliskaa idinkaa ka soo shaqeeyey, idinkaa idinka rabaa. Waxaan haddaba sii gudageli doonaa xiisadeennana. Waxay casharkii hore ayay xidhiir lasii leedahay, casharkeenna hore ayay xidhiir lasii leedahayoo waxaa laynagu yidhi inanba aad u qurux, inan aada u qurux badan ba halkaa inoogu sawiraan oo Nuur baa laydhaha. Waa ninkaa Nuur, culayskiisu waa 50 kilo baa lagu yidhi. Halkana Xaliimaa taagan oo 43 kilogram weye. Halkan waxaa taagan Cali nin laydhaa isaguna oo culayskiisu yahay 36 kilogram. Adigu mayse soo eegta, ardayo, culayskaaga intaad meelaha lagu yaraa cabiro tagto? Suuqa meel walba wuu yaalaa. Bal soo fuul oo culayska soo miisaan oo isa soo miisaan, oo arday walba waxaad maalinka dambe waxaad galaaska la timaadaa adigoo garanaya culayskaagu intuu yahay. Culayskaagu intuu macalin, aniga culayskayga wuxuu noqday intaa. Shalay waxaan macalin tegay suuqa, waalidkay baan raacay, waan soo cabiray culayskaygii. Culayskaygii wuxuu noqday intaa iyo intaa iyo intaa. Waayahay, haddaba saddexdan qof culaysyadoodii baa layna siiyey. Inanka Nuur la yidhaayo 50a, Xaliimo oo 43a iyo Cali oo 36a. Maxaa layna weydiiyey haddaba? Waa imise wadarta culeysyada Nuur iyo Xaliimo? Nuur iyo Xaliimo baa laisu geenaya. Nuur waa 50 kiilo weeye, Xaliimona waa 43. 50 iyo 43 haddaynu isu geyno, ardaya oo waxay noqonaysaa 93 kilogram bay isku noqonayaa culayska Nuur iyo culayska Xaliimo. Labadooda culays baynu isu geynana, wax weyn ba ha ka doonin. Waayahay, su-aashayda labaad ama taada ah haddaan sii galo, su-aasha labaad ee laiga weydiinaya waxay tahay: waa imise wadarta culeysyada Nuur iyo Cali? Haddana culayska Nuur iyo Cali un baan isu geynayaa. Waxaan halkan ka eegi doonaa Nuur culayskiisa waa 50 kiilo. Waxaan u geyn doonaa culayska Cali oo isaguna 36 ah. Haddaan 50 iyo isu geyno 36, arday oo waxaa inoo soo baxay 86 kiilo. Waxaa inoo soo baxaya, adeer, 86 kiilo ayaa inoo soo baxaya, adeer. Waayahay, su-aasha jaad ah ee laynaga weydiinayo su-aasheenaa hore waxay iyaduna daaran tahay: waa imise wadarta culeysyada Nuur, Cali iyo Xaliim? Nuur, Xaliimo iyo Cali, saddexdii qof weyn haddana culayskoodii hal mar ayaynu isku wada geynaynaa. Oo maxaan soo qaadanayaa? Waa kow, Nuur culayskiisu imisuu ahaa? 50 buu ahaa. Waxaan ku dari doonaa culayskii Xaliimo oo 43 ahaa. Waxaan ku dari doonaa culayskii Cali oo isaguna 36 ahaa. Waayahay, bal guud ahaan isku wada dar, waa kuwane. Oo maxaan ka bilaabay? 50 iyo waxaan isku daranaa 43, waxaan kusii darayaa 36. Halkan waa 9, halkanna waa labiyo, waa isku 12, waa 129 kiiloba culayskooda guud ahaan saddexdaa qof isku noqday. Culayskooda guud ahaan saddexdaa qof wuxuu isku noqday 129 kilogram. Aan kasii socday, su-aasheeda sideedaad waxay tihi: Xaawo waxay soo iibsatay 7 kilogram oo basala. 7 kiilo oo basala inantaasi soo iibsatay. Sahrina 12 kiilo ayay soo iibsatay. Jaamacna 6 kiilo ayuu isaguna soo iibsaday.
Eeg, inanta Xaawo la yidhaa 7 kiilo iyo basal ay soo iibsatay, Sahrina 12 kiilo iyo basala ayay soo iibsatay, Jaamacna wuxuu soo iibsaday 6 kiilo iyo basala. Markaasaa laygu yidhi imise kilogram ayaa ay soo wada iibsadeen? Waynu isugu geynanaayo. Inanta Xaali Xaawo la yidhaha 7 kiilo bay soo iibsatay, waxaa loo geynayaa 12-ka kiilo iyo Sahri soo iibsatay, waxaana loo geynayaa 6da kiilo uu Jaamac soo iibsaday. Haddaan 7 12 u geeyo, ardayga, waa 19. 19 haddaan 6 u geeyana waa 25 kiilo ayay guud ahaan isku soo iibsadeen. Guud ahaan waxay isku soo iibsadeen 25 kiilo ayay isku soo iibsadeen. Su-aasheena sagaalaad bal u fiirso. Hal baako waa baakid, hal baako oo beriisa waa 2 kilogram. Halkaa baako ee beriiska ah waa 2 kilogram culayskiisu. Imise kilogram ayaa ay noqonayaan saddex baako? Haddii halkii baaka 2 kilogram inoo yahay, saddexdii baako waxay noqonayaan saddex laba ku dhufo, 6 kilogram bay isku noqonayaan saddexdii ayay. Eeg, hal baako oo beriisa ayaa culayskiisu wuxuu yahay 2 kilogram baa lagu yidhi. Imise kilogram ayaa ay noqonayaan saddex baako? Saddex laba ku dhufo waa imisa? Saddex baynu laba ku dhufananaa, waa 6, waa 6 kilogram bay isku noqonayaan. Ilaan baakid kastaa waa laba, baako kastaa waa 2 kilogram, saddexdii baakana waxay noqonayaan 6 kilogram. Bal hadda xabadda u fiirso. Cumar, xabadda 10aad eega. Cumar waxa uu soo iibsaday 5 kilogram oo beriisa. Intii uu waddada soo socday waxa uu saaxiibkii Cabdi ka soo siiyey 2 kilogram. Eeg, shan buu sitay oo saaxiibkii Cabdi buu laba siiyey. Shan buu guud ahaan sitay, saaxiibkii Cabdina labuu siiyey. Intuu reerka geeyey baa laynagu yidhi. Dee shantuu sitay un labaduu saaxiibkii siiyey ka goo, wuxuu reerkiisii geeyey markaa 3 kilogram ayuu reerkiisii siiyey. Shan buu soo iibsaday, saaxiibkii Cabdi buu laba siiyey. Shan marka laba laga gooyo waxaa soo baxay 3 kilogram. Waayo, su-aasha ku xigta waa maxay? Cali waxa uu cabaa laba koob oo shaaha. Cali wuxuu maalintii cabaa, Cali ninka la ydhaa wuxuu cabaa laba koob oo shaaha. Waayahay, Cumarna waxa uu cabaa isaguna saddex koob oo shaaha baa lagu yidhi. Cumar saddex koob buu cabaa, Calina laba koob buu cabaa. Aabahoodna baa laynagu yidhi. Halkaas waxa weeye aabahoodna afar koob ayuu cabaa. Imisa koob oo shaaha ayaa ay dhammaan cabaan? Cali oo laba koob cabay waxaan u geynayaa saddexda koob oo Cumar cabay, waxaan u geynayaa afarta koob oo uu aabahood cabay. Afar haddii laba saddex ugeeyo waa shan. Shan haddaan afar u geeyona guud ahaan waxay cabbaan sagaal koob ayay guud ahaan cabbaan. Cali, Cumar iyo aabahood guud ahaan waxay isku cabbaan waa sagaal koob oo shaaha. Su-aasha ku xigta waan akhriyayaa, laakiin bal waxaan doonayaa inaad idinku ka jawaabtaan. Waayo, su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: Sahar waxay soo iibsatay 5 riyaad, waxay ka listay shantii riyaad. Inantaas waxay soo iibsatay baa lagu yidhi 5 riyaad bay inantaas soo iibsatay. Halkaasaan idinku yaro qori. 5 riyaad bay inantaasi soo iibsatay. Shantii riyaad waxay ka listay toddoba caagadood oo caana ah. Toddoba caagadood oo caana ah iyo inantaasi shantii riyaad ka listay. Shantii riyaad inantaasi waxay ka listay toddoba caagadood oo caana ah. Waayahay, waxaa lagu yidhi waxay iibisay lix caagadood bay inantaasi iibisay. Shantii riyaad toddoba caagadood bay nooga listay, 6 riyaad bay iibisay. Haddaba ardayga, waxaad ii sheegtaa imise caagadood ayaa inanta u hadhay? Imise caagadood baa inanta u hadhay? Waayo, waxaad tidhi toddoba caagadood bay listay, lixna way iibisay, kala go hal caagad baa inanta u hadhay. Hal caagad ayaa inanta u hadhay. Qaabkaasaynu uga shaqaynayna. Hal caagad ayaa inanta u hadhay baa tirahdeen. Hal caagad baa inanta ayaa adeer inanta u hadhay. Caagad qura, ilaa markay toddoba listay lix iibisay, caagad qura inanta u hadhay. Su-aasha 13aad iyadana waan idin weydiinayaa, idinka tulaylis ahaan baan idin weydiin. Su-aasheedaas waxay noqonaysaa: 25 koob oo caana ah ayaa la lisaa, ayaa la siiyaa shan arday. 25 koob oo caana ah waxaa la siiyaa baa laynagu yidhi shan arday ayaa la siiyaa. 25-ka koob waxaa la siiyaa shan arday baa la siiyaa. Waa ko.
Maalin kasta imise kooboo caana ayaa uu midkiiba cabaa? Haye, 25-ka koob haddii guud ahaan la isku siiyo, shan arday baa la isku siiyaa, arday kasta muxuu cabaa baa lagu yidhi. Ardayo, bal ka fikir, 25 koob baa shan qof la isku siinaya, arday weliba wuxuu cabayaa. Waa kan 25-kii koob ee caanaha ah ayaynu shan u qaybinanaa. 25 haddaynu shan u qaybino waa min shan. Arday kasta waxa uu cabaa maalintii shan koob oo caana ah. Saasaa looga shaqeynaya insha Allahu, sidaas ayaa looga shaqeynaya. Arday weliba wuxuu cabaa baad leedahay shan koob oo caana ayuu cabaa. Waay, intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa qaybtii kilogramka oo ah culayska halbeega lagu cabiro. Halbeega wixii culayska lagu cabiro waa kilogram ama waa gram. Waayahay, waxaan sii geli doonaa tusaalaha ku xiga, chapterka afraad, qaybtiisa afraad oo aan noqonaya mug iyo qaad. Mug iyo qaad waxaa la yidhaahdaa mug iyo qaad. Bogga aad igala soconaysaana waxa weeye, bogga aad igala soconaysaa waa 168, waa 168. Bogga waa 168. Mug iyo qaad haddaad maqasho waa intuu shaygu qaadi karadii. Foostadu maxay qaadaa? Imise liter? Liter baa isaga lagu isticmaalaya mug iyo qaadka. Halbeegyada mug iyo qaadka lagu isticmaalaa waa liter, waa liter iyo milliliter. Waxaan leeyahay halka liter wuxuu u dhigmaa isagana 1000 milliliter. Marka literka waxaa lagu isticmaalaa iyo milliliterka waxaa lagu isticmaalaa wixii dareera ah. Foostada biyuhu waa 200 oo litir. Bal berri eeg insha Allahu, foostada biyaha 200 oo litir baa ku qoran. Shirikaanka guriga yaala 20 litir baa ku qoran. Weelka kale ee guriga inoo yaalana intaad indhaha saa u wada marisaan, jabcadda eega oo jeega eega oo falaasada eega oo xagga yara dambe kaga qoran tahay oo koobka eega. Shay kastoo lasoo iibiyana waxaad eegtaa inta litir ee uu qaadi karo. Litirka cabigakiisuna waxaanu ku qiyaasi karnaa waa quraaradda fiintooga laga cabo. Quraaradda fiintooda waa 1 litir baa lagu qiyaasaa. Markaa isku soo wada duubo, 1 litir bay quraaradaydaasi imika 1 litir bay noqonaysaa. Quraaradaydaasi imika 1 litir bay noqonaysaa. Waayo, quraaradaydaasi imika waa 1 litir. Quraaradaydaasi waa 1 litir. 1 litir oo biyaa baa quraaradda igu jira. Quraaradda yara naqan iyadana waxaa igu jira, iyo quraarada yara naqana iyadana waxaa igu jira nus litir biyaa baa igu jira, 1 divided by 2 litir baa igu jira. Marka litir waxaa lagu isticmaalaya waxaa lagu wixii dareera ah baan litir ku isticmaalaya. Bal keena weel qaada baa lagu yidhi. Haddaba idinku waxaan doonayaa inaad keentaan, keena baa lagu idinku yidhi weel qaada. Waxaan idinka doonayaa inaad ii keentaan insha Allahu berito hal weel qaada 1 litir baan ka doonayaa gurigaaga inaad gurigiina ka soo baadhaan. Waxaan idinka doonayaa inaad keentaan weel isaguna qaada litirka barhkiisa ama 1 divided by 2 litir uu ku qoran yahay. Waxaan idinka doonayaa weel inaad soo daydadaan 1 divided by 4 litera. Waayahay, waxaan idinka doonayaa weel in qaada 2 litir haddaad haysataan. Waxaan idinka doonayaa inaad ii keentaan weel qaada 5 litir. Bal intaaba oo weelba waxaan doonayaa weelasha noocaasa, intaasoo weelba waxaan doonayaa inaad inooga soo baadhaan guriga oo aad ii keentaan oo aad tidhaahdaan: "Macalin, guriga iyaga waxa yaal weel intaasoo litir qaada, weel 2 litir qaada, weel 1 litir qaada, weel nus litir qaada." Litirka markaa xagga yara dambe kaga qorantaha weelka inaad soo baadi doontaan baan doonaya. Waayahay, kusii soco tusaalaha inoogu xiga, pageka 170 ka shaqee baa laynagu yiri. Bal iyadana qaabka looga shaqeynayo litirka aynu yaro eegno. Waa sidii teenii hore un, 1 divided by 2 liter waxaad iigu geysaa 1 divided by 2 liter, waxaanad iigu sii geysaa 1 divided by 2 liter. Marka intaa isu geynayo xagga hoose oo dhami mar hadday isku mid tahay, saddexda sare aan isu geynaya, waxay noqonaysaa saddex loo qaybiya 2 litir bay noqonaysaa. Haye, ta ku xigta bale, ta labaad, 1 divided by 2 liter waxaad u geysaa 1 divided by 2 liter. Haddaan labada sare isu geeyo waa laba, labada hooseeyana mid ka qaado oo laba loo qaybiyo 2 litira ama 1 litir bay isku noqonayaan. Litir barkii iyo litir barkii haddaad isu geyso waa 1 litir bay isku noqonayaan. Waayo, su-aasha saddexaad u fiirso. Su-aasheena saddexaad waxay noqonaysaa, waxaana weela horta adaa lagaa doonaya ardaya, waxaasoo weela adaa lagaa doonaya. Maxaa lagaa doonaya? Inaad guriga ka hesho weel 1 litir qaada. Iminka foostada biyaha ka cabtaan waan kuu sheegay, te wuxuu qaadaa waa maxay? Foostada biyaha laga cabaa waa maxay? Waa Waxaa lagu yidhi waa 1 litir, waa 200 oo litir foostadii. Waayo, shirikaanka biyuhi waa maxay baan ku yidhi? Shirikaanka biyihiina waa isaguna waa 20 litir. Caagada saliiddu waa 5 litir ama waa 3 litir. Waayahay, isku soo wada duub, taangaga guriga saaran 1000 litir meelahaasuu noqonaya. Hadduu shan foosto yahay waa 1000 litir. Hadduu shan foosto yahay waa 1000 litir. Hadduu shan foosto yahay waa 1000 litir buu noqonaya, waa 1000 litir. Haddaba isku soo wada duubo, su-aasha ku xigta waxaa lagu yidhi caanaha waxa lagu qaadaa baa laynagu yidhi. Bal tusaalaha eega, caanaha waxaa lagu qaadaa quraarad baa lagu qaadaa. Haye, quraarad, haye, quraarad litir qaad ah, quraarad litir qaad ah, quraarad litir qaad ah. Quraaradda marka la buuxiyo waa 1 litir bay quraaraddaasi u dhigantaa, quraarad litir qaad ah. Haye, maxaa lagu yidhi? Litir qaad ah. Waxaa lagu yidhi imisa quraaradood ayaa lagu yidhi, imise quraaradood ayay u baahan yihiin, ayay u baahan yihiin, imise quraaradood ayay u baahan yihiin ayaa laynu yidhi, ayay u baahan yihiin, ayay u baahan tahay dhe. Imise quraaradood ayay u baahan tahay, ayay u baahan tahay Faaduma? Imise quraaradood ayay u baahan tahay baa lagu yidhi Faaduma si ay usoo iibsato, si ay u soo iibsato baa laynu yihi. Inantaas si ay usoo iibsato ba 1 litir, 1 litir oo caana ah, 1 litir oo caana ah bay inantaas u baahan tahay. Inta quraaradood ay u baahan tahay laynaga doonaya. Waxay u baahan tahay 5 litir. Inantaas waxay u baahan tahay 5 litir oo caana ah. Waayo, bal hadda ta ku xigta eega. Waxay inantaas u baahan tahay 3 litir oo caana ah bay inantaas u baahan tahay. Waxay inantaas u baahan tahay 2 litir, 2 litir, 2 litir oo caana ah bay inantaas u baahan tahay. Waayo, inantaas waxay doonaysaa inay soo iibsato 4 litir oo caana ah. Haddaba inan waliba inantaasi quraaradaha ay u baahan tahay ayaa laynaga doonaya. Haye, quraaradda halkan waxaa laynagu soo sheegay inay 1 litir qaado quraaraddu, litir bay quraaraddu qaadna. Marka kaa koowaad baad waxaan oranaya waxay inantaas u baahan tahay hal quraarad, ilan quraaradii baa litir eh, quraarad, hal quraarad bay u baahan tahay. Markay litir caanaa doonayso quraarad kaliya qaadanaysaa. Hadday 5 litir doonaysana shan quraaradood bay inantaas qaadanaysaa, shan quraaradood, ilan quraarad waliba waxay qaadaa litire. Waayahay, hadday inantaasi 3 litir doonayso waxay u baahan tahay saddex quraaradood. Waayahay, hadday inantani doonayso 2 litirna, inantani hadday 2 litir doonaysana, 2 litir oo caana hadday u baahan tahay laba quraaradood baa laga doonayaa. Quraaradood, ilan quraaradood 2 litir bay noo qaadaysaa baynu nidhi. Quraarad laba litir bay noo qaadaysaa, 2 litir ama laba quraaradood bay u baahan tahay. Haye, qaada 4 litir markay u baahan tahayna waa afar quraaradoodun, wax weyba maaha. Inantaas waxay u baahan tahay si ay 4 litir oo caana usoo iibsato afar quraaradood bay ayay u baahan tahay. Bal hadda eeg, aan sii gudagallo. Waayahay, liter wixii dareere ah baa lagu isticmaalaya, kilogram iyo gramna wixii culaysa, culayska iyagana lagu isticmaalaya. Waayahay, su-aasha afraad bal eeg. Su-aasha afraad, Maxamed wuxuu soo iibsaday caano. Maxamed ninkaa la yidhaha, Maxamed waxa uu soo iibsaday baa lagu yahay. Maxamed waxa uu soo iibsaday caano. Maxamed waxa uu soo iibsaday caano quraarad rubuc qaad ah, quraarad rubuc qaad ah, rubuc qaad ah, rubuc bay qaadaa quraaraddu inankaasi soo iibsaday Maxamed la yidhaah. Hay, imisa litir oo caana ayaa uu soo iibsaday? Waxaa lagu yidhi imisa litir, imisa litir oo caana ah, imisa litir oo caana ah baa lagu yidhi halkaa. Imisa litir oo caana ah ayaa uu soo iibsaday, ayaa uu soo iibsaday baa lagu yidhi. Imisa litir oo caana ayaa uu soo iibsaday?
Imise litro caana ayaa uu soo iibsaday haddii uu qaado haddii uu qaado baada balo fiirsa hadda laba quraaradood, laba quraaradood, laba quraaradood. Haye, taadana u fiirso, afar quraaradood. Haye, jaaduna waa maxay? Shan quraaradood. Xaaduna waa maxay? 10 quraaradood. Khaaduna waa maxay? Lix quraaradood. Daaduna waa maxay? Saddex quraaradood. Bal hadda iyadana aynu isku dayno, aynu isku dayno. Quraaradda uu soo iibsanaya rubc qaad bay qaadaa baa lanu yidhi. Caanahan uu soo iibsanayaa, haye, maxaa lagu yidhi? Maxamed waxa uu soo iibsaday baa lagu yidhi. Maxamed waxa uu soo iibsaday caano quraarad rubuc qaad ah. Quraaradda caana uu soo iibsanaya rubuc bay qaadaa. Marka litirka afar meelood loo qaybiyo, meel ka mid a quraaraddu qaadaa. Rubuc qaad weeyaan quraaraddu soo iibsanaya. Haddaba laba quraaradood hadduu soo iibsado, haye, waxaa la yidhi imise litiroo caanaa ayaa uu baahanya si uu soo iibsado, si uu u soo iibsado haddii uu qaado, haye, laba quraaradood. Haye, laba quraaradood haddii uu qaado, haddii uu laba quraaradood qaado, intee in leeg buu soo iibsanaya? Eeg, quraaradan uu wax ku iibsanaya rubuc bay qaadaa, waa rubco qaad, waa rubuc qaad. Markaa quraaraddu soo iibsanaya waxa weeye baada soo qaad, soo laba quraaradood maaha, dee afar baa loo qaybinaya. Ilaa quraaradii marka shayga afar meelood loo qaybiyo, waxa weeye inta quraaradood soo iibsanaya waxaan odhanaya laba quraaradood soo maaha, laba waxaad u qaybisaa one divided by four, one divided by four u qaybi. Quraaraddu intay qaadaysa baan laba u qaybinaya. Maxaa dhahdaa? Laba loo lagu dhuftay afarta xagga sare geeya, labada sare isku dhufo, maxay noqotay? Sideed quraaradood buu u baahan yahay si uu ugu soo shubto 2 litiroo caana ah, si uu 2 litiroo caana u soo iibsado. Ila litir walba waxaa loo qaybinaya afar meeloode, litirkii kalena waxaa loo maydhanaya qaybinaya afar meeloode. Wuxuu qaadanayaa sideed quraaradood, sideed quraaradood ayuu qaadanaya markaa si loogu soo iibsado, si uu caanaha u soo iibsado. Quraaraddu rubuc bay qaadaa. Labadii quraaradood maxay qaadayaan markaa? Sideed waxay qaadayaan. Labadii quraaradood maxay qaadayaan? Waxay qaadayaan sideed quraaradood buu u baahan yahayo. Waxaan oranaa quraaradii rubuc bay qaadaa, quraarad rubuc qaad u soo iibsanaya. Markaa quraaradii rubuc qaadka ahayd caanaa ka buuxa. Markaa imise quraaradood ayuu hadduu soo iibsado 2 litir oo caana ah, 2 litir oo caana ah wuxuu soo iibsa, hadduu imise litir oo caana ah ayaa u baahan yahay si uu soo iibsaday haddii uu qaado laba quraaradood? Laba quraaradood markuu qaado muxuu u baahan yahay talo? Laba quraaradood markuu u baahan yahay, laba quraaradood hadduu qaado, wuxuu qaadanayaa halka, wuxuu qaadanayaa markuu soo iibsado 2 litir oo caana ah, halkan waa litir. Markuu ninkaas soo iibsado 2 litir oo caana ah, sideed quraaradood ayuu u baahanaya si caanihii loogu soo shubo. Wuxuu u baahanaya sideed quraaradood. Bal ninka kaalaya markuu soo iibsado taada 4 litir hadduu soo iibsadana oo caana, imise quraaradood buu ku shubaya? Quraarada weelkan caanaha lagu shubay one divided by four rubuc buu qaadaa. Marka iyadana waxaad samaysaa, waxaad u qaybisaa one divided by four. Haya, halkan afar lagu dhuftay four loo qaybiyo one, labada sare isku dhufo, 16 quraaradood buu u baahan yahay. Saasay sax noqonaysaa. Wuxuu u baahan yahay 16, wuxuu u baahan yahay 16 quraaradood buu u baahan yahay. 16 quraaradood ayuu u baahan yahay si uu usoo iibsado 4 litir oo caana ah. Waayo quraarad kasta caanaha uu ku shubaya one divided by four bay qaadaa. Waayo bajaada u fiirso, markuu soo iibsada ninkana 5 litir oo caana ah, imse quraaradood buu u baahan yahay? Quraaradan uu kusoo shubanaya soo rubuc qaad maaha. Marka waa inaan one divided by four u qaybiya. Haddii one divided by four u qaybi, marka waxay noqonaysaa shan lagu dhuftay four loo qaybiyo one, labadaas 20 quraaradood ayuu ninkan u baahan yahay. 20 quraaradood ayuu u baahan yahay si uu usoo iibsado 5 litir oo caana ah. Si uu usoo iibsado wuxuu u baahanayaa 20 quraaradood oo caana ah, 20 quraaradood oo shantaa litir looga shubo. Ila weelka meesha yaalaaba waa rubuc qaadi, rubuc buu qaadaya weel kasta. Quraaradda marka lagu buuxiyo waa rubuc, ta kale marka lagu buuxiyo waa rubuc, ta kale marka lagu buuxiyo rubuc bay qaadaysaa, ta kale marka lagu buuxiyo rubuc bay qaadaysaa.
Marka 20 quraarood buu u baahanaya. Halka xaada bale, hadduu 10 litir oo caanaa ninkana soo iibsado, imse quraarood buu ku shubaya? 10kii quraarood muxuu ku shubaya? 10 loo qaybiyo one divided by four. Haya, 10 lagu dhuftay four loo qaybiyo one, 40 quraaradood ayuu ardayga u baahanaya ninkaas. 40 quraaradood ayuu u baahanaya haddii alla ka dhigo. Marka litirka waxaanu ku sheegnay in loo isticmaalo wixii dareera ah, mililitirka waxaanu ku sheegnay in loo isticmaalo wixii dareera ah. Waxaan doonayaa inaad markaa guriga baadhaan oo aad ka faaidaysataan oo cilmi baadhis intaad samaysaan weel walba inta litir uu qaado inaad soo sheegtaan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa xiisadeenii 18aad. Waa anigoo ah macalin Farxaan Umar Jaamac. Waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada, waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada ee inoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Anigoo ah macalin Farxaan Umar Jaamac iyo macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinkii suul dhabaalaha. Asalaam, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.